Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeellena waxay kormeereen degmada Mahadaay oo ka mid ah goobaha fatahaada xoogan uu ka geystay webiga Shabeelle. Sida warbixinta warkan ay kusoo dirtay Xamdi Abuukar Xasan.
Waxaa sii kordhaya fatahaada webiga Shabeelle ka geysanayo deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle dadaalo xoogan ugu jiraan sidii looga hortagi lahaa fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ku fatahay qeybo ka mid ah degmadaasi webiga Shabeelle, waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, gudoomiyaha degmada Mahadaay, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Hirshabeelle ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka bixiya ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle.
Hadda waxaan taagannahay tuulada Xudur Ciise ee degmada Mahadaay. Tuuladaas waa go'doon, sidaad arkaysaan mudane wasiir, waa go'doon. Biyuhu waxay ku soo fakadeen 20-kii bishii Abriil ay ku soo fakadeen. Waxaan ka xirnay 24-kii bishaan ka xirnay sidii aanu ula tacaalaynay haddii aan nahay degmada. Maasha Allah, waa go'doon. Dadkii ku noolay degmadaas, tuuladaas, waxay jiraan xaafaddan Buurane oo xaafadda afaraado waa beri ee degmada Mahadaay ay ku qaxeen iyo xarunta degmada gudaheeda. Waxaa laydinkaga fadhaa in aad wax ka qabataan.
Dhibaatada gobolka Shabeellaha Dhexe labadan degmo gaar ahaan ka soo gaartay fatahaadda waa mid aad u baaxad weyn, waana mid maaragtay aad moodaysid inay ka weyn tahay wax ka qabashadeeda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexeba. Marka waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa keenay oo wixii Ilaahay keenay Ilaahay ayaa maaragtay haddana weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummaddan culeyska iyo dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baa gacantiisa weynta, Ilaahayaana maaragtay weydiisanaynaa gargaarka ugu weyn oo asiga ayaa maaragtay awooddeeda iska leh. Marka labaad, waxaan rabnaa dowladdeena federaalka iyo maamul goboleedkayna uu nala taagaya markastoo asiga dadaalka waaba taagan yihiin, laakiin dowladda federaalka iyo in allaale iyo intii ku shaqale hay-adaha caalamka haddii ay maaragtay inay wax qabtaan ay u diyaarsan yihiin ama ay maaragtay waxqabad ka go'an yahay, waxaan rajaynaynaa dadku intay maaragtay dhibka ku jiraan ama ay u baahan yihiin garab qabashada in maaragtay wixii lala soo gaari karo lala soo gaaro oo maaragtay garabka laga qabto.
Marka dadaalka keliya annaga laga rabo waxay tahay inaan samayno kheyradhaan, in qofba qofka kale uu caawiyo. Beesha caalamkana shalay waan ka codsanay, haddana waxaan ka codsanaynaa hay'adaha quseeya macnaha gargaarka bini'aadanimo inay si toos ah, si dhab ah, si xaqiiqo ah ay ula soo gaaraan ummadda u baahan gargaarka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa qudhiisa dalbaday in laga qayb qaato gurmadka dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle.
Marka waxaan cod dheer aan ku jeedinaynaa baaq oo aan leenahay: war ummadda tan maanta inta la kaalmay kara ha loo soo gurmado, hadday noqon laheeday beesha caalamka, hadday noqon laheeday hay-adaha donors-ka, deeqbixiyayaasha, hadday noqon laheeda dowladda federaalka, hadday noqon laheeda dowladaha aan saaxiibkana iyo safaaradaha ka jooga, dhammaantoodba waxaan leenahay cod dheeran waxaan ku leenahay: war ha laga soo gaaro ummadda tan. Reer Hirshabeellena waxaan leeyahay: war Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u tooba keenno, waxaanana ka cadaabaa dib annagu aan geysanaba waxaana haysta. Marka aan Ilaahay u noqonno, Ilaahay aan loo tooba keeno, hana la isku dayo lafteenna inaan wax isku tarnoon awoodayna aan adeegsano intay la egtaha. Waxaad arkayseen maalin awoodo wixii ka dhacaya meesha la yidhaahdo Maandheere iyo dhulkii aan tagnay. Waxaad arkayseen Mahaday waxa maanta yaallo aan dhex taagannahay. Waxaa noo dhigman degmada Jalalaqsiyo aan la tegin. Waxaa noo taagan tii Beledweyne oo markii biyihii ay soo yaraadeen ayagoo inta ka sii badan haddana ay shalay iyo xalay carradii ay soo galeen oo cirka sii maraya. Marka ummadda tan imtixaanaa haysto, Ilaahay yaana baryaynaa inuu imtixaanka naga saaro.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.